Raxmaani raxiim. Asxaabi, kusoo dhawaada kanaalka inaan Faa'iida Cooking. Meel kastooda aad adduunka ka joogtiin, walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaalihii hore noola joogan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noola joogteen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabi, maantana kusoo dhawaada chicken shiilan, maasha Allah, qudaartiisa wata, alaabtaas maasha Allah ah waaye. Waxaan idin leeyahay asxaabi, ha laga faa'iidaysta kanaalka, like iyo share-kana hanaloo saaro. Walaalaha cusubna ugu soo biirana waxaan ka codsanaynaa inoo subscribe gareeya, like iyo share-na noo saaraan. Waad mahadsantihiin, daawasha wacan.
Bismillaah. Asxaabi, meeshan waxaan ku haystaa waa chicken. Chickenkan waa midka xabadka oo maaragtay shinisilka iyo laga sameysto biskeetiga. Marka kanaan rabaa insha Allahu inaan jarjaro. Waxaan haystaa 1 kiilo iyo half. Marka waxaan suubinayaa insha Allahu tacaala, waan jarjarayaa, sidaan u jarjaraya insha Allahu. Bismillah. Taanaan sameyna xoogaa, waxaan rabaa xoogaa saas oo saa-idkaasna maahan, xoogaa dheerdheer qiyaasa oo normaal saas inaan ka dhigo insha Allahu. Saxaabay, markaan sida tan kusoo jarjaray, isaga dhan waan soo dhameeyey insha Allah. Waxaan halkan ku haystaa hal qaado maraq digaaga ah, waxoogaa yara, waxoogaa qaadada ka badan tahay sababtoo ah chickenka wuu badan yahay ama doorada sida u taqaanaba. Xawaaji buurbuur hal qaado, xawaaji dhuudhuub aan dhihi tegay, xawaaji buurbuur sidoo kale waa haystaa, wax yar oo haruud ah. Halkan waxaan ku haystaa xawaaji kaari. Marka maasha Allah, waxay u baahan tahay chickenka markasta caraf in laga dhigo. Waxyaabaha oo digaaga yara markii lagu yareeyo oo kaleeto, waxa carafta ah ma macaana, laakiin in carafta loo badiyo waaye markasta. Kabsar caleenaan kusoo daray, haddana tuuntaan ku darsanayaa, tuun aan soo xogay waaye. Marka haddana waxaan rabaa insha Allahu basal inaan ku daro. Basasha waa ku xogaa, sababta ah basasha waaweyn aan rabaa inaan ku dhex daro. Soo basasha waaweyn hadhow markaa shiidaysid way kaa daadanaysaa. Markaa si basashana carafteeda aad u hesho inaad saan samaysid waaye. Saas markay tahay insha Allah waxaan sameynayaa waa isku dhex walaaqaa si dhan, si oo maaragta carafta dhan ay u dhex gasho. Xoogaa yar u baahan meel cambaar yar sii dhigayaan kan waxaa kale samaysanaya insha Allahu, si oo maaragtay carafta dhan uu u dhex gasho insha Allah. Saasaa la sameeya, meelaan ku daboolayaa. Bismillaah. Asxaabay, birtan ayaan dabka soo saartay, saliidaan ku shubtay, baradho aan saan usoo jeexjeexay oo maaragtay cusbana kusoo waa soo dhaqay, cusbana waan kusoo daray. Bismillaheedaan ku karinayaa. Asxaabey, waa tana baradhadeeni waa bislaatay. Hadda insha Allah waan ka bixinayaa.
Haddana waxaan sameynayaa karoota ayaan haysta, sidoo kale cusbana waan kusoo daray. Saxaabi, karootadana way ii bislaatay. Marka waxaan suubinayaa, waxaan ku dara insha Allahu laba barbarooni, guduud iyo waxaa cagaar waaye, waa yara ayagana rafina. Waxaan suubinayaa, waa ka bixinayaa. Soo barbarooni inuu aada u bislaado ma rabo, kulaylka le ka rabay. Haddana chickenkiiaan ku shiili rabaa saliidda. Haafaan ku shubay, haafka kale bifa kale ku karinaa insha Allah. Maasha Allah, way bislaatay. Hadda inaan bixiyo markaa aragtana saas usoo gudguduudatay in laga bixiyo waaye, oo saliidana ay saas usoo xoorxoorinayso, korkor saas soo noqonayso. Soo wuu bislaaday markaas. Marka insha Allah waa ka saaraa. Maasha Allah, qurux. Insha Allah digaagan haddaad u barato, runtii meel kale ma aadaysid. Digaagaas markaas waa iska samaysanaysaa, dhib male. Wax badana inta la iska samaysto kaleeto oo weel lagu xirtay, talaagada la iska gashadaa. Hal markaa cunto cunaysid, xoogaa ayaad kasoo guranaysaa. Maasha Allah, hal isbuuc wuu ku ooli karaa. Ma jecel hal isbuuc ka badan inay cuntada talaagada ku jirto. Soo cuntada adi waxaa umalaynaysa inay fiican tahay, hadday rabto way isbedeshay, sababta wax qoyaan hadday yihiin wuxuu badanaaba way isbedelaan oo wax qalalan aysan ahayn. Isbuuc ka badan wixii cunto ah oo karsan oo talaagada ku jiro way hallaabaan. Markasta isbuuc ka badan ha cunanina. Soo waxyaabo badan oo gaaska iyo waxaasoo dhan ay ku keenaysaa, way dhib badan tahay. Asxaabe, kii kalena waa kanaasaan, waa soo bislaaday. Marka waxaan suubinayaa xoogaa basal baar waxaan ku daraa. Basal baarka maasha Allah carafay ka dhigaysaa, wayna ii qurxinaysaa. Inaan bisleeyo saas uma rabo, waa ka bixinaa insha Allahu. Maasha Allah asxaabey, waa kanaa sidaanaan kusoo diyaariyey. Maasha Allah, sidaas u qurux badan yahay. Waan isku dhex walaaqay isaga dhan, qudaarta iyo isagaba. Saxankaan ku diyaarinaya insha Allah si oo maarata miiska usii saaro. Daaqta weelkiisas xataa waa ku saari karaa, laakiin isaga dhan ma rabo inaan maarata meesha saaro. Marka maasha Allah, saxan qurux si uu qurux ugu soo noqdo, miiskan uu qurux badnaado ayaan ugu diyaarinayaa saxanka. Maasha Allah saxaabi, waa kaasa sidaasaan ku diyaariyey. Haddana waxaan idin leeyahay, hadda waad ku mahadsantihiin daawashadeena. Fadlan like iyo share-kana hanaga iloobinina. Walaalaha naga cusubna fadlan noo subscribe, like iyo share-na noo saaro. Soona dhawaada, mahadsanidin.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin, walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.